Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaasha Rune Family channelkeedii labaad ee dhiirigelinta xagga hooyooyinka caruurta haysta. Waxaan maanta rabaa halka inaan iigu soo gudbiyo sidii caadiga noo ahaa daily routinekeeni iyo wixii maanta aan qabanay haddii aan nahay ka family Runey. Aad iyo aad aan islaamaya, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan noo soo booqatay channelka noogu soo booqatay. Haddaa hore ila joogtin, aadaa u mahadsantahay. Subscribe dus channelka kuu saarna, subscribe noo saar, noona like gare, asxaabtaadana la sii wadaag. Team caruur kori, soo dhawaada. Saa ujeedaanba routinekeena maanta halkaas oo ka bilowday. Horta anaga saa ogtihiin baa hadda kahorna waa ini sheegay, waxaa jiro ilmaha qurbaha oo ciyaarsay walaahida la yiraahdo. Waxay aad horta an ciyaarsay walaahi maba haystiye. Waxaa u malaynaya reer Ingiriiska iyo waaye iyo Mareykanka miya, ma aqaan kelmadaas, laakiin aan reer Holland maba ku arkin base walaahidaas waa Ingiriiska u malaynaa. Laakiin waxaan ka wadaa caruurta oo maaragtay qurbaha meeshaan ku koray. Haddii aan anay guri ahaantayda, waxay aada u jecel yihiin digaagada, hilibka waxay ka jecel yihiin digaaga. Maanta haddaa u keentid hilib ayi nooc a usoo waxaysid, waxaa lagu leeyahay wax badan ma laga cunaayo. Inkastoo markii hilibka la dubo xoogaa oo la shishiilo maaragteen ee xoogaa cunaan. Wiil oo ii jooga wiilasheeda kamid ahna hilibka oo dhan buu ka wiswisaa. Waxaa u malaynaya marka uu weynaado wuxuu noqonayaa qolyaha la yiraahdo waxay cunaan dabeecadda ku nool, waxa dabiiciga ay cunaan oo maaragtay geedaha iyo dhirta cunaan, inuu kuwaas noqdo ama ka baqayaaba hadduu weynaado. Wallaahi hadduu arko wax hilib ah, matag baa soo qabanaya. Wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, matag baa ihaya." Waxaan yacni maxaa hilibka loo neefka maskiinka maxaa loo qalay, maxaa hilibkiisa loo cunaya? Waaba uu yacni xoolihii wuxuu u arkaaba wuu ka naxayaa, ma fahanteen? Waxaa marka warkaas dhan kasoo wadaa halkaas digaagaan soo qaatay. Digaagii waxaan kusoo shubtay ay wixii guriga ku yaalo ku shubay. Ani waxaan kusoo shubay xoogaa yar oo xawaaji ah iyo in yar oo Maggi ah, babrikada guduudan oo mar walba aan isticmaala ogtihiin. Waxaan kaloo kusoo darsaday Maggi yar. Waxaan kaloo kusoo darsaday yaanshiishiid yar aan wax yar kusoo darsatan. Yaanshiishiidka nooca kartoonka ku jirto nooca kale waa ka jilicsantahay, asxaabta, ma fahanteen? Aad uga jilicsan tahay. Noocaas markaan inta badan isticmaalaa, haddase free igu soo gelin taasaan isticmaalaa. Waxaan sameeyey markaa saxanka ovenka waxaan soo saarsaday bahashaas, bacdaan soo saarsaday. Bacda waxay kaa caawinaysaa, asxaabta, wasaqda oo dhan saxanka nadiif kuu noqonaya, yacni howsha kuu fududanaysa. Kaamaradii gabadha gadaasheeda taagan oo igu ciyaaraysa ma kaamarada marna xaggay ujeedine, marna xaggay ujeedine. Camera woman ii joogto, waxay taagan tahay, "Hoy, masaan masaan waaye." Marka iyadiiyaa marka marna xag ujeedinaysa, ana waxaan taaganahay wax markaan qabanayo lee qasqas adduunka u necbaa. Isla baaquligiya waxaan soo jarjarta, asxaabta, saddex xabo bardhaan soo qaatay waaweyn. Kabacdina dhag waa soo jarjaray. Waxaan sameeyey dheecaankii baaquligii iyo xoogaa yaraan ku kordhiyey, dhanaankiina xoogaan ku kordhiyey, saliid saytuun yaraa dhaca ku siiyey. Xataa digaagada saliid saytuunaan ku shubay yaa asxaabta, labada saliid saytuun ku shubay, digaagana saliid saytuun ku shubay, baradhadii iyo basashiina saliid saytuun ku shubay. Haddana waxaan kusoo daray ugu dambeysa waa toonta. Toonta waxay kaa caawinaysaa udgoonka adduunka siinaysaa. Ma u baahnid inaad jarjartid, ma u baahnid inaad maaragtay. Aniga waxaan sameynayaa waa fiiqfiiqaya, kabacdi meesha kusoo riridaya. Meysa jareeraya meesha soo istaagtay meysa waa taasaa. Waxaan sameynaya toontiyaa soo fiiqay, kabacdina saa ujeedaanba waa kusoo dhex riridaya, saasaa ugu soo dhex firdhiyey, soo ujeedaan, waa kusoo firdhiyey. Waxaan sameynaya marka xoogaa almunium, bacda almuniumka aan soo qaadaya. Almuniumkan ilaa maalinta caqligeys ilaa maanta maalinta waxaa laleeyahay almuniumka caafimaad ma aha. Horta maxaa laga sameeyaa, asxaabi, almuniumka? Bal commentiga kusoo qora. Waxaa u malaynayaa almuniumka dadku waxay aaminsan yihiin in laga sameeyo gasacadaha ama birta in laga sameeyo. I don't know, ma aqaani walaa wax laga sameeyo. Bal waxaa kusoo qortaan, bal commentiga iigu soo qora, almuniumka maxaa lagu sameeyaa, maxaa laga sameeyaa? I don't wax idea kama haysto waxa lagu sameeyo. Almuhim waxaan sameynayaa meelihiyaan soo hagaajinayaa, laakiin waa maqlay caafimaadku ma fiicna. Gabdhaha Caraba waa ka maqlay, Soomaali waa ka maqlay, bacda oo ovenka ka hoos mariya. Walaa ani haddaan raban waa ka hoos mariya, haddii aanan rabinna maxaan ku rahdaa isma wareeriyo oo waa iskaga karsadaa. Laakiin wallahi waxaa la yidhaha xanuunada waxa cudurada oo maaragteen kansarka oo kale waxo dhan waxaa laga qaada isaga. Tee kale, asxaabey, xaafadeena dariskeyga qofkii saddexaad oo hadda xanuunkaas xun uu ku dhacayo waayo hadda la ogaanayo. Odaygii markuu dhintay dariskeyga, Allah u naxariistay, islaan igu dhegan oo iyadana Turki ah, 4 sano 5 sano ka hor uu ku dhacay. Baar muudarkii oo dhanaa laga soo saaray, waa laga tuuray. Hadda haddana markuu odayga dhintay maalinlood waxay ii sheegaysay saddex meelood iiga soo laabtay tiri xanuunkii bis waa hadduu mar soo laabto.
Ilaaha caafimaad. Haddana oo nin kaloo cadaan oo dariskeena isagana waxaa lalahay calooshuu kaga dhacay. Acuudu billaahi. Ilaahu rabbi ya raxmaano naga nabadgeli oo naga najeey yaa rabbi, ilaahu naga najeey yaa rabbi. Saa ujeedaan asxaabey, cuntooyinka oo waxaa wallahi sokoraadka badan oo la cunayaa layiri, hilibka badan oo la cunayaa layiri, mashwiyaadka badan, waxyaalaha mashwiga oo maaragtay saliidaha lagu shishiilayo, waxyaalahaas waa laga qaadaya layiri bahalkaas. Bal cuntooyinka aan cunaynana bal aan ilaalino, waxyaalaha ovenka lagu sameeyo aan cuno, waxyaalaha maaragtay saliidaha aan isticmaalayno, saliid cadayda hala iska daayo, saliid saytuunka hala isticmaalo. Ilaahi subxaana watacaala hanaga najeeyo, laakiin bal cuntooyinka ku dadaala, sokorta badan iska joojiya. Gabdhaha Soomaaliya jooga sokorta suxun ay cunaan xataa maxaa ku rahdaa waxyaalahaas waagi hore waa laga ladnaan, hadda zaa'id u noqday wallahi, laana mashwiyaadkii hadda zaa'id usoo batay. Ogtihiin waxaa la shishiilayaa zaa'id usoo batay. Yaa rabbi, ilaahu noo naxariiso. Asxaabey, ovenkan soo geliyey, alaabtii aan isku wixiyey ovenkan geliyey, bariiski waa soo dhaqday saa ujeedaan, basashaan soo shiilay, kabacda bariiskii oo ii dhaqanaan gab kusoo siiyey. Horta anaga waxaa ku fiicannahay mashwiyaadka inta badan ma cunno. Baradhada oo kale haa, baradhada la shiilay ilmahayga way jecelyihin, way cunaan, laakiinse waxyaalaha kale oo dhan ovenkaan ku sameeyaa, inta badan ovenkaan ku sameeyaa, ma ku sameeya asxaabta. Maxaan ku rahdaa, mashwiyaad badan ma samaysana annaga, hilibka badanna ma cunno, digaagadaas aan cunnaa inta badan, hilibka badan ma cunno. Waayo hadda hilibka qaali uu noqday, soo maahan? Hilibkii oo qaali noqday iyo ilmihii markii hore iyo hilibka raqiis ahaa ee ilmahayga hilibka diideenba ay cuni waayeen. Marka anaga gurigeena hilib waxaa ka cuna waa aniga iyo odayga. Odayga hilib la-aan isagoo cunto hilib la-aan ma cunaayo, laakiin aniga hadda sidii hore hilibka kuma iyo ani xataa hadda hilibka waa nacay, saa u cuni jiray uma cuna hadda, ma aqaan, waaba iga horyimi hilibka asxaabe. Marka malayga hala badsadaa layiri iyo maaragtay iyo digaagana caafimaadaa layiri. Wallahi hilibka caafimaad maaha layiri. Hey, dad badana waxay u haystaan digaag in hilibku uu caafimaad yahay oo cuno, laakiin hilibka caafimaad maaha. Bariiska waa isku soo shubay, dabkaa usoo gaabiyey. Marka hore horta bariiska kowda 5ta daqiiqa ugu horeysa dabka waa u dheereeyaani, markuu soo koro uu xoog babababa usoo yirahdo, ma aragteen, aan dabka u gaabiyaa. Haddii kale marka ugu horeyso markaa biyaha ku shubtid dabka haddaa u gaabisid uu kaa maaragtay uu kaa radaya. Nin meeshaana dareerisa laga rabaa, dareeris macalinka maanta oo kale dareerisa ay ka baxaan. Marka juskii u hooseeyaaba leelooyahay, aayadda saan miyaa ii sax? Wallahi waa yaab, waxaan dhahay hooyo masaacaddaana leeda aayadda ii sax, ii saxa ma umalaynaa inay iga khaldantaa umalaynaa, saasaa u aqri macalin lagu qabsana. Ana macalinkeena Soomaaliya uu joogaa, ma fahanteen? Waa xoogaa communicationka miyaa la dhihi jiray, xoogaa way isfahmaan, laakiin xoogaa haddana waxaa adag isfahanka adag, maadaama macalin Soomaaliya jooga uu yahay, iyaguna ay halkan joogaan. Marka saa la ajligeed waxa waaye waa la ii imaana, waxaa laleeyahay macalinka inta waa nagu qabsanaa dhowtay ilmaha meeshaan qur'aan maba lagu karaba. Ilaah rabbiya raxmaano qur'aankooda mujeedaa u macee. Walaalayaal, gabdhaha iyo wiilashana isku mid ma ahan. Gabdhuhu wallaahi kaala arag, waxbarashada waa ku fiican yihiin xagga maadiga ah, xagga diiniga waa ku fiican yihiin, waa baranayaan. Walaalayaalo, gabdhaha wiilasha haysto bal commentiga iigu soo qoro, waxbarashada ma necab yihiin wiilasha mise anaa mooday? Wiilashu waa luusiyiin, waa luusi, weligey wax wiil ka luusisan ma arkin. Yaa ilaah noo xifdi yaa rabbi. Saa ujeedaan asxaabta, waxaan sameynayaa bariiskii waa soo bislaaday oo wax yara u harsan. Waxaa kaloo ovenkan waa ii daarayaan, halkaa uga jeedaan birtan qudaarta iyo adduunkaasaa lagu guraa. Kabacdi ilmaha ka shaqaysta mararka qaarkood iyagaa wixii ku gura, maadaama dee ani dee maanta dhan wax keliya ma qaban kara, ma ogtiin, waa daalaya, bini aadan ah. Marka mararka qaarkood ilmihii aan u diraa, waxaan leeyahay hooy waxaan qabta bal maxaan ku rahdaa qudaarta ku gura meesheeda, waxaan sameeya i caawiya. Kadib sidii aniga aan sameynaya mala sameynaya adduunku wixii hataa bacaha ku jira mararka qaarkood aa gab lagu siinaya. Warheedhe, anaga markaan yaryareyn ninka ina la ekeen wax walba waa waxaan ahayn mas-uul baa wax walba ka ahaan jirnay. Shan cunug, 10 cunugaan hayn jirnay oo maxaan ku rahdaa cuntadooda kariskooda iyo maamulkeeda iyo maareyntooda. Iyo hadda ka hor wallahi inay daawanaysa maaqaani, habrartay, gabar habartay aadaa u jeclahay. Hadda kahor waxay igu tiri gobolkii magaaladii ka tagtay magaalo kale aadaysa, dhakhtar aadaya ay tiri. Dhakhtarkii aaday waxay maqneed xoogaa adiga dhowr iyo toban beri wax aday maqneed. Markay soo noqotay ilmihii oo dhan iiga tagtay. Marka keligay markay soo noqotay ee saa u timid iyadoo 2 maal iyadoo daqiiqada joogana, waxaan dhahay, hah, waa taasaa ilmahaaga mas-uuliyaddaada gurigaaga iigala wareeg. Xanaaqay xanaaqday, xanaaqay xanaaqday. Ilaah uunbaa ogaa inay qaraxday ku dhawaataa mira habrartay habeenkaas se ii tiraahdaa aniga kelmaddaas. Marka waxaa ka wadaa mas-uuliyadda Anaga markaa Soomaaliya joogna, gabdhaha marka ahayna Soomaaliya aan joognay, wallaha weliba aniga siiba haddii mas-uul wax la iiga tago, waxa la iiga tago, sidii la iiga tago oo qofka uu iiga tago inuu iigu yimaadaan jeclaan jiray. Totally ba waa jeclaan jiray wallaahi. Marka alxamdulilah, dadkaana waxa lagu haleeya iska badaaye, mas-uuliyada ay qaadaan iska daaye, iyagiiyaaba nafsadoodiiyaaba lagu haleyn kara, maba lagu haleyn kara. Asxaabay, jikadii dhagaan kasoo dhigay, alaabtaas soo dhaqay, isku filan muruq, isku roon muruqatadii weeyaan halkaan joogto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faroodkeenin waa isku daldalnay, banaankaa geysanay. Inta cuntada bislaanaysa maba la sugine, waa la dhacaa laga siiyey. Cuntadiina waa tan, asxaabta, waa ina tusaa bariiskii saasoo kusoo baxay. Allah mubaarak. Inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysato aan ka mid nahayna Allaha noo barakeeyo. Waa walaashin Ruumiyo ina leh. Haddii halka ila soo gaarta, please subscribe-ka iyo saar, 10,000 channelka gaarsii. Waa dadaalayaa, iyo caawi iyo garab qabo, walaashayaan ahay. Haddaa ii saartay, thank you. Loveka ii saar, yacni liketa ii saar. Maxaan ku rahdaa, asxaabtaada la wadaag, sii share garee. Aad iyo aad umahadsanta. Haddaa Facebook haysta, iigu share garee. Haddii maaragtay WhatsApp aa haysata, iigu share garee. Whatever aa haysatid, Instagram iigu share garee. Aan reer Instagram ma ihi. Haddii aad TikTok aa isticmaashay, TikTok iigu share garee. Aad iyo aad umahadsantahay in leeya. Jazaakum Allahu khayra. Itaa videogan iyo video kale oo ka qurux badanaan ku kulmi doono, waxaan iniga tegayaa nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Saladkaas yariiska waa waxa waaye yaanyada yaryariista ah, basal iyo avocado iyo xoogaa saliid saytuun aan isku jarjaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gooskaa lagu saarta camal, easy, cunto yaro easy ah oo healthy ah oo saliid badan aan lahayn oo la shiishiilin oo iska maasha Allah waaye. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Bye bye.